Kuliyadda dhaqaalaha iyo siyaasadda ee Jaamacadda Camuud ayaa waxay munaasabad soo dhaweyna u qabteen hormuudka cusub ee kuliyadaasi, Brofesor Cabdirasaaq Maxamuud Cismaan Shukri. Munaasabadani oo ahayd mid agaasimkeedu sarreeyo ayaa ugu horreynba waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha ardaydii soo qabanqaabisay munaasabadani, Khadar Daawud Xasan.
Ardayda sophomore-ka gacmo wada jir bay wax ku gooyaan. Way tashadeen maadaama dee qorshihii dhammaantood iyo wada tashteen. Annaguna dee ragga hadda waana soo dhaweeyeen, aad baan u mahad celinaynaa ragga senior-ada, junior-ada, kulli kuliyadda wax dhigto. Balse waxaa la yidhi, maxaa la yidhi, dhejis walba dhulkuu joogo dhogortiisuu leeyahay. Macnaha nin kasta kuliyaduu joogo wuxuu yahay unbuu yahay, moogta.
Waa madal caawa aada iyo aada u muhiima, kana duwan madalo badan oo kolleyna kulmisay. Maanta munaasabadu kolley cid gaaray u daaran tahay. Waan ku faraxsanay, alxamdulilah. Waa munaasabad aan doonayno inaan ugu hambalyeyno, sidoo kalena kusoo dhaweyno hormuudka kuliyadda, sidoo kalena macalinka iyaga, Macalin Cabdirasaaq Maxamuud Cusmaan Shukri, ay munaasabadani maanta u daarantii. Waxaan aada iyo aada ugu mahadnaqayaa galaaska sophomore-ka oo ah galaaska iyagu hawshani soo abaabulay, gartay, qorsheeyey, caawana indhaheena kusoo bandhigaya. Dhammaantood wada mahadsantihiin.
Ku hadlaya afka ardayda inaan halkan uga hambaliyo dean-keena ahna macalinkayaga. Waxaan doonaya inaan idhahdo, "Teacher, welcome with congratulations millions of times and welcome with open hands and hearts." Runtii macalin Cabdirasaaq waa macalin aad iyo aad u wanaagsan, xirfad iyo dee aqoon iyo waay aragnimo dheeraadna uu leeyahay field-ka economy-ga. Horumarkiisa iyo hogaankiisana insha Allah inuu meel wanaagsan ku wada ayaan rajaynaynaa. Ardaydan, ardayda economy-ga dhammaantood waxaan kuleeyahay, teacher, waxaan kula garab taaganahay.
Dhankooda waxaa hadalka iska daba qaatay qaar ka mid ah macalimiintii iyo aqoon-yahankii ka soo qayb galay munaasabadaasi.
Macallimiinta garabkayga fadhiday, ugu horeeyo hormuudka kuliyadda, uu ku xigo Macalin Maxamed. Sidoo kale waxaan u mahadcelinayaa classka sophomore-ka oo xafladan aad iyo aad u soo abaabulay, run ahaantiina farxadna gelinaysa, iyaga farxad gelinaysa annaga.
Haddana waxaan u hambalyeynayaa macalinkayga, dean-kayga Cabdirasaaq Maxamuud ayaan u hambalyeynaya. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo.
Aan kala qaaday. Horta qodobka ugu horeeya wuxuu noqonaya inaan idin bogaadiyo, idiin hambaliyeeyo. Runtii haddeer waxaa ku sheekaysanay intii classka, waxaan war sophomore ka warrama. Qola waxay tihi waanu ka maseersanahay waa ficilada wadaan. Marka waan idiin hambalyeynaya runtii, waan idinku bogaadinaya hawsha wadaan iyo isku duubnideeda ka muuqata.
Waxaan rabaa inaan si gaara ugu hambaliyeeyo macalinkayga, dean-kayga, barasare Cabdirasaaq, oo runtii shakhsi aad u wanaagsan, tixgelin iyo ixtiraam iyo diin iyo dhaqanba leh. Waxaan Ilahay uga baryaynaa inuu xilka ku asturo.
Maada kuliyadda Economic and Political Science, saa ogsoontihiinba, waa kuliyadda ugu ardada yar uguna tayada badan adduunka. Sidaynu ognahayba, hormuud dadka adduunka hogaamiya ma jiro hormuud aan economic ahayn.
Runtii qorshahana way ku jirtay. Aad iyo aad ba mataqana inaga mahad celinaya maanta sida quruxda badan leed halkan aad uga soo timaadeen, hablaha, inamada iyo runtii qolooyinka xilka ka haya jaamacadda iyo guddoomiyaasha si guud. Aad iyo aad uad mahadsantihiin. Doonayo inuu gaadho ama waxa uu doonayo inuu qabto, runtii waxaa mataqaanaa kaaniskaasi aan doonaynaa fikirkiina anikoo xadilayna ama qaadanayna in Jaamacadda Camuud oo dhan lagu qasbo in every single faculty environmentiga wax ku baranayo inuu ilaashado sida ininku aad u ilaashanaysaan.
Aad salaamaya soo diyaarisay xafladan iyo munaasabadan. Runtii sharaf weyn bay naga mudayn annaga. Marka xiga, xafladdu kolley ujeedadeeda in badan baa laga hadlay, waxba ku noqnoqon mayno. Waxaan leeyahay Master Cabdirasaaq ama macalinkeena Cali, soo dhowo. Kolley waxaan ahay sophomore markaad ahaydeen aan ahaa anigu baan ujeedaa waqtigii jaamacadda ku cusbaaba ahaydee sanadkii hore jaamacadda imaato na sophomore baan ahaa. Markaana macalinima soo dhaweynayna. Iminka oon macalin ka noqday kuliyaddii oon laftiga ku cusubaa jaamacaddiina, mar labaad waxaan soo wada dhaweyn cusub baan leenaho. Isaga laftigiisa waxaan leeyahay senior ahaan kusoo dhawo baan leeyahay macalin, adigoo noqday senior ka noqday kuliyaddaadii.
Ugu dambayntiina waxaa hadalka qaatay hormuudka cusub ee kuliyadda dhaqaalaha iyo siyaasadda ee Jaamacadda Camuud, isagoo uga mahad celiya ardaydii ku maamuustay munaasabadani.
Hawshaasi dhabarkaan u ridanay waxa weeyaan oon idiin ballan qaadaya mar labaad in aan intii karaankayga iyo kartidayda iyo aqoontayda ku jirto aan si daacada oo dar Ilaahay inaan idinku shaqeeyo.
Dhammaadkii munaasabadda ayaa waxaa halkaasi lagu kala guddoomay shahaada sharaf iyo hadyado kale. Nasteexadda Awdiyeer Weyne, Kalsan TV, Boorama.